Soomaaliya waa Soomaaliya, mana kala go'ayso xaqiiqan markaynu ku hadlayno. Laakiin anagu Somaliland ahaan waxa aanu taagnayn waanu idinka go'nay, annaga oo tabasho badan yeelanayna. Laakiin aad iyo aad maanta waxaan uga xumahay tabashadii 60kii aanu tabanaynay iyadoo weli meeshii iyada oo taagan, annaga oo volunteer oo cid allaaliya cid na soo qasabtayna aanay jirin ayaanu imani doonaa. Waa aniga aragtidayda. Qof kastoo bila'aadana wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo prediction. Saadaalinta aan ka sahaminayaana waxa weeyaan hanaanka sife ee siyaasadeeda Somaliland ay ku socoto. Annagu tabashaanu shalay ku go'nay, maantana annaga oo tabashadeediina aanaanu daweynin ayaanu imanaynaa annagoo volunteer ah. Bismillaahi, alxamdulilah. Horta marka koobaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ku suntan ninaan dalka ka bixin, waayaha dalkana si fiican u og, ka dhisma ahaan iyo ka waxbarasho ahaan iyo mid walba. Doorkan maanta shirkan aynu taaganahay ee u daaran bulshada rayidku doorkay ku yeelani doonaan inay dowladda la shaqaynta, xoojinta dhinaca amniga iyo nabadeynta, runtii waxa weeyaan waa midow aada uga soo howlgalay taariikhdiisa runtii. Marka anigu haddii aan dib u yaro milicsado Soomaaliya, marxaladihii adkayda ay soo martay waxa u ahaa inay Soomaaliya halkan maanta soo gaadho bulshada rayidka ee kala duwan, ama ha ahaato kuwa u adeega caafimaadka ama waxbarashada ee dhinaca maxay ahayday NGO-yada, ama ha ahaato businessyada gaarka loo leeyahay. Runtii waxaa inoo keeneen in aynu ku xidhanno adduun weynaha businessyada gaarka loo leeyahay, habase ahaate telefoonno, ha ahaate maxay ahayday xawaalad, inaynu access kastoo adduun weynaha laga isticmaalo innaga oo dowlad aan ahayn inaynu helnay. Kumeel gaadh baynu haddana nimid. Geedi socodkii hanaanka Soomaaliyeed ee soo socday waxa uu dhaxlay maamul kooxeedadii burburkii Soomaaliya kadib bilaabmay in ay keenaan hanaan dowladeed oo kumeel gaadh ah. Taasina waxa ay dhaxashay inay keento doorashada wakaala ay ka yihiin wakiilada ay ka yihiin odayaal dhaqameedku, oo 2012kii runtii aada looga hadlayay. Mar shir aan ka qayb galay scenario building Soomaaliya aanu eegaynay bal doorka ay ku yeelani karto in la bedelo habkii xulidda maamulka. Tan maantuna waxa ay dib u inaynu dhammaystirano oo dowlad Soomaaliyeed oo laba door, doorkii saddexaad aynu maanta taaganay, Xasan iyo maxay ahayday Farmaajo, maantana Xasan aynu markaa saddex tana mooyaan waa 12 sannadood. 12 sannadood waxa aynu ka dhaxalnay in dowladdii isku soo ururto, bulshaduna sidii ay dowladda uga qayb qaadan lahayd wada shaqaynteedii. Maadaama oo dal burburay aynu nahay, waxaa loo baahanayay marxaladihii aynu soo marnaybana maalin walba ay maalin inoo dhiibaysay maamul kuwii kooxayntu waxbay keeneen, maalin walba meel baa lasoo gaadhsiinay. Annagu ka Somaliland ahaan runtii anigu bulshada rayidkaan anigu ka mid ahay, waxaan anigu fikir baan aaminsanahay. Fikirkaan aaminsanahay, Soomaaliya waa Soomaaliya, mana kala go'ayso xaqiiqan markaynu ku hadlayno. Laakiin anagu ka Somaliland ahaan waxa aanu taagnayn waanu idinka go'nay, annaga oo tabasho badan yeelanayna. Laakiin aad iyo aad maanta waxaan uga xumahay tabashadii 60kii aanu tabanaynay iyadoo weli meeshii iyada oo taagan, annaga oo volunteer oo cid allaaliya cid na soo qasabtayna aanay jirin ayaanu imani doonaa. Waa aniga aragtidayda. Qof kastoo bila'aadana wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo prediction. Saadaalinta aan ka sahaminayaana waxa weeyaan hanaanka sife ee siyaasadeeda Somaliland ay ku socoto. Annagu tabashaanu shalay ku go'nay, maantana annaga oo tabashadeediina aanaanu daweynin ayaanu imanaynaa annagoo volunteer ah. Aqliyaddu hadday shaqaynayso, waxa aan ugu baaqayaa dadka Somaliland, waxaan ugu baaqayaa in caqligooda uu shaqeeyo. Annagu ka Somaliland ahaan 60kii dowlad go'adayna waanu nahay, mid goonihiisu taagtayna waanu nahay marka la eegayo sharciyan. Haddana waxaa yimid in laysku yimid oo dowlad la samaystay. Wixii aanu shalay ka xanaaqsanayn ee ay dadkaygu nagu gooyeen weli al'aanag nooma qeexna. Waar waxaanu waar wixii lagu soo go'ay muxuu yahay nooma qeexna. Maanta haddii laysku yimaado adduweynuhu yidhahdo waanu idin heshiisiinaynaa, haddaad doontaan Somalilanay go'aba, oo anigu walba shakhsi baan ahay oo maba garanayaba, dee dad kaloo malaha Somaliland oo yaqaanaa way jiraan.
Anigu dadka Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo cid walba waxa aan leeyahay, waar horta innaga xuquuqdeenni aynu keennay halkay ku aabba beeshay? Taasi waa qodob. Laba, dadka adduun weynuhu dad baa loo baahan yahay, dal baa loo baahan yahay, nolol baa loo baahan yahay. Anu federaal systemka waaban aaminsanahay. Haddaanu ka Somaliland ahaan maanta aanu qaadano federaal systemka, wax naga xumaanaya male ayaan anigu aaminsanahay, anaa aaminsan. Sababta waxa weeye Somaliland maantana way jirtaa, berrina way jiri doontaa. War shacbiga Somaliland oo idinkoo Somaliland ah, adduun weynuhu lama kala maarmo. Waar Yurub iyo meel walba waa la islaayay. Innaga oo Somalilanteena ah, systemka internationalka inaga maqan, maantaynu xuquuqdeennii leenahay aynu qaadan karnaay. Waar xuquuqdeenna aynu qaadana, aynu xaqa u leenahay, oo dadka aynu la mid noqono oo nidaam aynu yeelano. Taasi waa tan Somaliland aan u dirayo. Ta kale aan u dirayo bulshada Soomaaliyeed, anigu hooyaan ahay, hooyaduna cid walba way tahay. Siyaasina anigu ma ihi, waxaan ahay qof iska dadka Ilaahay ah. Marka maadaama aan ahay, dee wixii fikirkaygu maana sheegay, caqliyadeeduna inay gaabantahay baa laga yaabaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee kalena, kala qoqobka iyo qoqobnaashuhu wax uu taraa ma jirta dhul baaxad weyn oo resourceskiisii leh oo noloshiisii leh ayaynu haysanaa. War dhulkeennaa sidaynu uga faa'iidaysan karnaa? Taa ha lagu fikiro. Waar ma weliba lagu fikiray dhammaan wax kastoynu cunno adduun weynaha laga keenaaye? Weli ma ku fikirnay hal shay inaynu ku fikirno dhulbeereedkeenna, dhuldaaqsimeedkeenna, inta aynu wax ka soo saarnay inaan adduunka u iibgeyno iyadoo organiga oo ah wax sax oo saxa? Iminka waxaan sax ahayn baa adduunyada lagu cunaa. War Masar baa nalooga soo dhoofiyaa tamaandho, war baradhaa nalooga soo dhoofiyaa. War dhulkeenna aynu hagaajisano. Ragow, idinkaa mas-uul naga ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyaddu idin saaray, Ilaahay ha idin garansiiyo in aad annagana hooyooyin baan nahay aad nagu soo gaarsiisaan sidaa saxda ah. Haa.
Somaliland dagaalaa ka dhacay magaalada Laascaanood. In badan waxaa isku horfadhiyey ciidamada Somaliland iyo ciidamo SSC. Bal haddana dowladdii waxay aqoonsatay maamul kumeel gaar ah gobollada Sool iyo Sanaag. Arrintaas maxaa idinkaga qorshaysnaa ama aad ka leedihiin mustaqbal ahaanba, Somaliland ahaan iyo ururada bulshada rayidka ahaanba?
Bulshada rayidku mar walba waxa ay ka shaqayni jirtaa annaga waxa annagu Somaliland, dadka hortu reer Laascaanood waa dad Somaliland, war efa si waloo kastoy noqdaanba, sababtoo ah nidaam ayaa jira oo nidaamkii dowladda Soomaaliyeed maantaba ay ku dhisan tahay. Waa ka maanta aanu halkan u taagannahay anagoo matalaad ah. Dowladda Soomaaliyeed ma jiri karto aananu annagoo aan ku jirin oo matalaad horta aananu ahayn. Waa anigu dee kaan aaminsan, laakiin ka civil society ahaan, tobagayga baan ka baxay, sorry, waxaan galay mid kale. Ka civil society ahaan inaanu dadkii isu keeno, reconciliationna la sameeyo waa sax, laakiin anagu doorba kuma yeelan karno. Siyaasi ayaa naga xoog batay, siyaasiyiinta labada dhinac ka soo jeeda ayaa isku dhibaya. Laakiin anigu waxaan u arkaa dagaalkana in la joojiyo, nidaamkii dowlad Soomaaliyeed loo dhisi lahaana. Waar dadka Somaliland nidaamkii bulshadii haddaan nahay, nidaamkii ma ka wada shaqaynaa dowladnimo aynu ku dhisan lahayn? Baaqayga ugu dambeeya waxa weeyaan, dalkan innagaa leh, dalka yaynaan cidlo ka dhigin. Haddii maalin walba nin uu cadhoodo, tafaraaruq baa imanaya. Waxa weeyaan hoodu maaha wada qaade, waa ii hambee. Waar siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo waqooyi ka soo jeeda oo koonfur ka soo jeeda, koonfur annagu Somaliland ahaan waxaanu ka tabanaynaa hoobaanu kuriyo noomaad hambayn. Somalilandna waxaa laga tabanayaa hoobaanu idinna nooma idin hambayn. War Somalilanay maanta haddaydinaan wax hambayn weydaan, waxaa halkaa ka dhici doonaa inay noqon doonto inaydun cidlo istaagi doontaan. Hoobaa laydin yidhiyo hambeeya.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka Adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.